Wararka saaka ka imaanaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxay sheegayaan in dagaal saaki aada u culus uu ka socdo banaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ka hortageen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanayay banaanka kore ee degmada Moqokori, kuwaasi oo doonayay inay weerar kusoo qaadaan fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ka hortagay, waxaana socda dagaal aada u culus oo dadka deegaanka laga maqlayo ay ka maqlayaan gudaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hoosgarabsanaya ayaa waxaa la sheegayaa inay isku fideen deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku doonayaan in markaasi weerarada maleeshiyada Al-Shabaab ay iyaga laftoodii ay ku doonayaan inay kusoo qaadaan degmadaasi ay kaga hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka oo intiis badan ka socda banaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ilaa iyo haatan la ogeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Hase yeeshee dagaalka ayaa weli socda. Saraakiisha ciidamada dowladdana waxa ay sheegeen in saaki weerar ay ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ay ku doonayeen inay weerar kusoo qaadaan fariismaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa xoogiisa waxa uu ka socdaa duleedka deegaanka lagu magacaabo Gumar oo markaasi gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasi oo la sheegay inuu kaabiga ku haya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey abaabul xoogan oo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadeen ayaa ka socday gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa oo deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in saaki la maqlayo diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha ka geysanaya banaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in lagu duqeeyey xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ee markaasi duulaanka ku ahaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.